بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا مطرودا ولا محروما. قال الله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. ها كان ليس البر wanaagga ma aha, wanaaggu ma aha an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyadiinna qibala almashriqi dhinaca qorax soo baxa iyo walmaqribi qoraxu dhaca inaad wejiyada u jeedisaan wanaaggu ma aha. Walaakina hase ahaatee albira ay albaara, saasaad u macnaynaysaa. Qofka wanaagsani man waa kii aamana rumeeya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinkii aakhiro, waalmalaa'ikati malaa'igta rumeeya, waalkitaabi kutubtii kitaabkii rumeeya, waalnebiyiina nebiyada rumeeya, oo wa aataa siiya almaala xoolihii calaa xubbihi isagoo weliba jecel xoolihiisa ayuu wuxuu siinayaa dawilqurbaa kuwii qaraabada u saaxiibka ahaa, sokeeyihiisii dhowaa, walyataamaa agoomihii, waalmasaakiini danyartii, wabna asabiil waalmasaakiina wabna asabiili dadka sadcaalka ah, wasaa'iliina kuwa tuugsanaya, wa fi riqaabi qooraha la xoraynayo ayay xoolahoodii ku bixinayaan. Xoolaha markaa ay bixinayaan waa intii sunnaha ahayd. Xoolaha aada xoolahaaga ka bixinaysaa sow qaybino waajib maaha, qaybino sunno maaha. Inta hadda laguu sheegay waa intii sunnada ahayd, intii waajibka ahaydna way soo socotaa. Oo wa aqaama ooga asalaata salaada, wa aataa bixiya azakaat. Sakadaa maxay tahay markaa? Waajib. Haa, intaa horena sunna yahay. Wa aataa bixiya asakaata sakada, waalmuufuuna iyo kuwii oofinayey bicahdihim ballankooda idaa caahaduu markay ballantaa galaan kuwii oofinayey. Oo waxay ku cadfan tahay waalmuufuuna man aamana, wanaaggu waa man aamana, waa kii rumeeyey, iyo waalmuufuuna kuwa oofinaya bicahdihim ballanka ay galaan idaa goortii caahadu ay ballamaan waa kuwa ballanka oofinaya. Wasaabiriina kuwa adkaysanayaan ammaanaya. Halkaa waa mansuubun cala almadxi baa leedaha naxwaha. Wasaabiriina waxaan ammaanayaa ama ammaan kuwa samraya, iyagana ammaan. Filba'saa'i gaajada iyo saboolnimada kuwa ku samraya, waadaraa'i xanuunka iyo da'da kuwa ku samraya, wa xiina alba'si waqtiga dagaalka kuwa samraya, kuwaa ammaan gaaray leeyihiin. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay aladiina waa kuwii sadaquu rumeeyey, ay fii iimaanihim iimaankoodii bay ka run sheegeen. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuttaquuna waa kuwa uun Ilaahay ka baqa. Aayaddani waxay daba socotaa nimankii Yuhuudda, waa tii loo jawaabay oo markii la yidhi sayaquulu sufahaa'u min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, maxaa la yidhi? Qul lilaahi almashriqu. Hadalkii bay sii wadeen oo weli waxay borobagandadii bay faafinayeen iyo su'aalihii un doodda ahaa. Aayadahanina markaa jawaabihii bay ka mid tahay. Nasaaradu halka qorraxdu ka soo baxdo ayay u jeesataa, Yuhuudduna Baytulmaqdis bay u jeesataa.
Oo dhinaca galbeed iyo qorax dhaca u xiga. Markaasaa labadoodiiba waxaa la leeyahay wanaaggu ma aha dhanka aad eega sidee, ama qoraxdu ha ka soo baxdo ama ha u dhacdee, wanaaggu dhinacaad eegtay maahee, waa adiga iyo iimaankaaga. Marka waxba waqti ha iskaga luminina, maxaa xaggaasaa la eegi jiraye maanta xaggaa loo eegayaa? Muhiimaddu meesha la eegaya maaha, muhiimaddu waa adiga iyo iimaankaaga. Waad fahamtay soo maaha? Intaasaa la leeyahay. Laysa albira, albira marka sidaa loo kordhigo, laysa dee waa min kaana walaalaheed weeye. Albira markaynu kor dhigno waa khabarkeedii, ismiguna wuxuu noqonayaa an tuwalluu ay tawallii wujuuhakum, wejiyadiinnu inay u jeestaan xaggaasi, wanaaggii maaha. Qiraa'ada marka inagu qiraa'ada dee Soomaalida aadka u dhigato oo Xafsa can Caasim waa sidaas oo laysa albira oo bira la kor dhigo. Qiraa'o kalaa jirtoo godas oo odhanaysa laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum. Haddii sidaa la yidhaahdana birudu waa layse ismigeedii, khabarkiina an tuwalluu buu noqonayaa. Marka tan hadda dee Soomaalidu wada taqaan baynu ku wadanaaye, laysa albira wanaagu ma aha an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyadiinna qibala almashriqi dhanka qoraxdu ka soo baxdo oo markaa nasaaradaa u jeesataa, waalmaqribi dhinaca ay u dhacdo midna maaha oo Yuhuudda u jeesato. Walaakina hase haatee albira waxaa leedahay idlaaqu almasdar wa iraadat alfaacil. Albira baa laguu sheegay, laakiin waxaa loo jeedaa albaara. Waa fahan soo maa? Walaakina albira, walaakina albaara, qofka baarigaay. Biriga waxaa la yidhahdaa waa ismi jamcisanaya likulli alkhayr, wanaag oo dhan ayaa waxaa la isku yidhahdaa biri same. Walaakina albaara, qofka baariga ee khayr oo dhan sameeyey ee jamciyey, man aamana waa kii rumeeyey billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalintii dambe, waalmalaa'ikati malaa'igtiina rumeeyey, waalkitaabi kitaabkiina rumeeyey oo kitaab kastoo Alla soo dejiyeyna waa kii rumeeyey qofka baarigaay, waalnebiyiina nebiyadii Ilaahay soo dirayna waa kii rumeeyey, mid laynoo sheegay iyo midaan laynoo sheeginba. Wa aataa bixiyey almaala xoolihii ayuu wuxuu siiyey calaa xubbihi isagoo xoolaha weliba jecel oo naftu sidaa u sii eegayso ayuu ka dhuftay oo ka jara, soo ma aha? Wayudcimuuna waxay isku tafsiir yihiin, wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi iyo tan waa isku mid. Xoolihii uu jeclaa, iimaankuna waa meesha uu u sarreeyo, waa halka Ilaahay yidhi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxaad jeceshahay ilaa aad dhiibto birigii maad wada gaadhin. Aayaddaasi markay soo degtay, beerta magaalada Madiina ugu weyn Bayruxaa baa la odhan jiray, nin saxaabiyaa iska lahaa. Markuu maqlay wax khayrka xoolaha kaa jeceshihiin markaa bixisaan, ayuu wuxuu yidhi anugu taasaan ugu jecelahaye, rasuulka Ilah waan bixiye, orodoo adigu cid sii beertaa, cidun adigu ku waqaf. Markaasuu nebigu alay slat slam wuxuu ku yidhi mar haddaad adigu bixisay, dadka xigtadaada dhow iyo ilmaadeerada iyo dadka qoys ahaan kuu xiga iyaga sii. Wa aata almaala calaa xubbihi, waa saa marka xoolaha kaad jeceshahay ee naftaadu sidato waa inaad ka jari kartaa naftii, kadh ka siin kartaa. Hasha geela ugu sidataa ee rimayda ee kurusku saa u babanayo ee ugu sidataba waa inaad dhiibi kartaa, odhan kartaa u dhangadeeya. Waa fahan soo maaha? Rida riyaha ka dhaqaaqasa waa inaad xadhig ugu xidhi kartaa. Haddaad maalinta nin kaala kuugu yimaado ama lagu soo martiyo aad tiado bal u soo qabtaa ceesaanta yaraydee dhamiijada lahayd, waa waxbaa kuu dhiman, weli waxbaa kuu dhiman. Marka waa inaad dhiibi kartaa. Sayidku raxmatullaahi caleyh maalintii xiin finiin lasoo doontay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi intii aniga lay xaman lahaa xiliga soo meer, aduu maanta kuu xoolo yahay xamarkii dheera waa xiin finiin neefkanaad xadhigga haysaa. Qaba buu yidhi, xadhiggiisa qaba, aadmi kale kuma xurmeeyeen, waa faraskuu fardaha ugu jeclaa. Marka.
Haddii gaadhigaad baabuurta ugu jeceshahay sidataba lagaa soo martiyo, ilaa maalintaa farasku muxuu ahaa? Dee gaadhigii laangaruusalkii maalintaa noolaabuu ahaa. Ile haddaa laga dabayidoo birahan yaacayaa jiidheen fardihii, berigaa kaasaa gaadhi u ahaa dadka u dhiibi. Marka waa inaad dhiibi kartaa xoolaha kaad ugu jeceshahay, waa inaad dhiibi kartaa. Wa aata almaala, xoolihiiba wuxuu siinayaa calaa xubbi, marka waa sadaqadii sunnaha ahayd, calaa xubbihi xoolihii uu jeclaa, dawi lqurbaa, qaraabadii. Marka xoolaha qaraabada la siiyo dadka sokeeyahaaga dhow iyo xoolaha muslimkaa kale la siiya way kala fadli badan yihiin. Waxaa fadli badan xoolaha aada sokeeyahaaga dhow, raaskiina iyo ilmaadeeradaa iyo adeerkaa iyo dadka farac aabbaha u xiga xoolahaad siisaa ka sadaqa badan xoolaha dadka shisha aad siiso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: asadaqatu cala almiskiini sadaqa, wa calaa diraxmi hintaani sadaqatun wasila. Miskiin uun xoolahaad siisaa waa sadaqo uun, laakiin qofka qaraabadaada ee cadka riximku idin mideeyo waxa aad siisaa waa labo: waa sadaqo waana qaraabo xidhiidhin. Waad fahanteen soo maa? Dhaxalka maxaa laysu dhaxlaa? Soo sida dad laysugu xigo maaha. Marka waa inaad ogaataa dadka raaskiinna, dadka caydhaa iyo dadka da'da iyo dadka indhahala iyo dadka agoomaha, dadka qaxoontiga ee qoys ahaan adiga kuu xiga, waa inaad ogaataa inta ka badan intaad muslimiinta kale ogaanayso. Khayrku gondahaagu ag yaalla, soo maa? Marka ayaan faham khaldane kugu dhicinoo maya may anigu nin qabiil ma ihi. Qabyaaladdu waddadeeda u daa, ha ka soo kaxayn. Dadkiina inaad wax tartaa oo midayso oo shareecada aad tiaada isku xukuma oo aad khilaafkooda xalliso oo aad agoomahooda waxbarto oo aad ceelal u qodo oo iskuulla u dhistaa, diintay ka mid tahay, qabyaalad maaha. Waad fahantay soo maa? Waa inaad markaa mushkiladda kuu dhow markaad xalliso baad u gudbi kartaa mushkiladda kaa fog, soo maa? Saa marka Soomaalina dee qaraabay ku baxsatay. Markii dalku burburay maxaa lagu baxsaday? Qaraabaa lagu baxsaday. Waa inaad ogaataa marka Ilaahay wuxuu inoogu sameeyey reeraha oo beelo beelo inooga dhigay, wuxuu og yahay danta inoogu jirta inaynu sidaa noqonno, soo maa? Saas wax kasta oo aynu u baahnayn waa laynoo sharciyey, wax kasta oo aan laynoo sharciyeyna waa waxaynan u baahnayn. Calaa xubbihi dawi lqurbaa walyataama. Weliba xadiis kalea wuxuu odhanayaa: afdalu sadaqa, sadaqada waxaa ugu fadli badan maa tunfiquhu calaa di raxmi lkaashix, calaa di raxmi alkaashix, mid qaraabadaada oo uurka kaa neceb. Inta ku jeceli ha kuu dambaysee, midaad dad isu xigtaan oo uurka kaa neceb ta aad siiso ayaa uguba fadli badanba. Marka halkaana ku talagalo reerihiinna intaa isxigtaan, ninka geeska kugu riixaa kori, diintaa tiri hala koriye, soo ma? Isagana kori. Calaa xubbihi dawi lqurbaa walyataama, agoonka, agoonkana sii, oo agoonka diintu xil gaara oo ninka aabbihii nool yahay aanay iska saarin ayay iska saartaa. Saas agoomuhuna waa sii kala sitaane, agoonka saboolka iyo agoonka aabbihii xoole uga tegey, keebaa fadli badan inaad wax siiso? Saboolka dee kan waxba haysan ayaa fadli badan. Waalmasaakiina, masaakiinta, dadka danyartaayoo baahan oo ilgibidhlaha ah, iyagana wax siiya. Marka masaakiintaasi waa maxaanku idhaahdaayey cid kasta oo baahan. Wabna sabiili, ina waddo, ibnu sabiil, ibni soo inan maaha, sabiilla waa maxay? Waa waddo, waa inankii waddadaa lay waxaa looga bixiyey way isku lamaan yihiin. Qofku markuu sadcaal yahay oo jid hayo, isagiiyo waddadiiba isku lamaan, soo maaha? Adigiyo inankaaguna waad hee isku lamaantihiin. Halkaasaa laga keenay. Marka ibnu sabiil waa dadka sadcaalkaa ee waddada haya, iyagana waa in waxay jidka ku sii maraan oo jid mara waa in la siiya. Wasaa'iliina, dadka tuugsanaya iyana waa in wax la siiyaa. Waa saas oo qofkii hadduu maanta kuu yimaado oo berri kuu yimaado oo saa dambe kuu yimaado oo saakuun kuu yimaado, lama huruufo qofka. Gaajadu sideedaba xanuunkeedu nin soo maray baa yaqaana, soo ma? Baahidu waxaa la yidhahdaa: maa aqbaxa alfaqra wamaa ajmala alfuqaraa. Maxaa ka xun baahi, laakiin maxaa ka wanaagsan dadka caydhaa? Dadka caydhaayo waa dadka ugu wejiga furan, soo ma taqaanaan, ugu qaraabo xidhiidhinta badan.
Ugu salaanta badan waa saas. Marka wasaa'iliina, kuwa tuugsanaya, iyagana waa in wax la siiyaa oo aada xoolahaaga wax kaga soo tala gashaa. Maalintaad soo toostee qoraxdu soo baxdaba waa inaad xoolahaaga in uun sadaqa ugu soo tala gashaa dadkaa danyartee waddada maraya. Waa inaan dhulka ay ka tuugsanayaan laga baacsan, oo maqaaxidaadii hodheelkii markay soo galaan waa inaadan kula baxsan oo inamadii odhan eryada, oo aadan maraakista markay soo galaan aan la odhan war naga fadhiiso fadhiiso. Qofkan baahi baa kicisay, qofna wejigiisa ma iibiyo, soo maa? Nina xarraga wejigiisa uma sarrifo. Dadkan baahi baa eryanaysaa. Marka dee ka soo hooyo, ha u celin baahida ka soo cararayeen. Wasaa'iliina, kuwii tuugsanaya. Kuwa aan tuugsanayna waa la mid, oo lisaa'ili waalmaxruum. Nimaan hadlayn baa jira oo laakiin aada uurka fahan ku garanayso, dee ninkaas ma hadlaya, laakiin walla gaajaa ka muuqata. Lagaba yaabo yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf. Waxaaba laga yaabaa qofku inuu is yidhahda weli ninkaa dhalaalaya ee dhaashan ee marada u maydhan tahay baahi kama muuqato, inuu haqayaa laga yaabaa. Marka waa kuwa Ilaahay laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Kuwa markaa iyaga qof garashale uunbaa fahma, war ninkaa ishiisa gaaja ku taalla, kadibna wuxu dhiiba saas. Marka waa inaad uurka fahan yeelataa. Dad badan oo ku salaamayo oo hebelow kulaho kuu dhoolla caddaynayo, baahi baa wada, laakiin way hadli kari laayihin, soo ma? Marka adigu uurka fahan yeelo oo qofka markiiba soo saar inuu qofku baahan yahay. Wa aqaama wa fi riqaabi, addoomihii la xoreynayay sayidkoodu ku mukaatab baa la yihahdaa. Waa kii Ilaah yidhi fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Ninka sayidkiisu ku yidhi xoola intaa leeg haddaad keento waan ku xoraynayaa ee addoonkaa iyagana wax siiya ay ku xoroobaan, saas waa sadaqo. Wa aqaama salaata, salaadii oogay. Wa aataa, bixiyey, asakaata, sakadii waajibka ahaydna xoolaha ka bixiyey. Waalmuufuuna, biriga waxaa samaynayaa waa man aamana, waa ninkii Ilaahay rumeeyey, iyo waalmuufuuna, kuwii oofinayey, bicahdihim, ballanka, idaa caahaduu, markay ballan galaan. Markaad ballan gashana ballanta ilaali. Ballantoo laga baxaa waa munaafaqnimo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Waa saas. Qof aan ammaano lahayn iimaan ma leh, nimaan ballan lahayna diin ma leh, uu nebigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Wasaabiriina, waxaan ammaanayaa ama ammaan kuwa samraya, fi lba'saa'i, waa faqriga iyo shiddada, waa gaajada iyo saboolnimada iyo caydha iyo nolosha kugu adkaata baa ba'saaga la yahay. Waadaraa'i waa xanuunka iyo gabowga iyo qofka da'du soo ridato baa laga wadaa. Kuwa u samraya oo dee gaajaduna samir bay kaaga baahan tahay, waayeelnimo iyo cimrigaagiioo dee isa soo guraana samir bay kaaga baahan tahay. Oo waxaa laga yaabaa cagaha inaad ku kici kari weydo oo aad gamcihii ugu geyso. Waxaa laga yaabaa codkii inuu kugu adkaado, qofkii halkaa kula taagan aad tahdo adeer kor igu qaad, aad kuma maqlee, agaalow taaganya. Berigi horaad caafimaadka qabtayna qolka shanaad haddii sanqari ka yeedho islaantaad leedahay maadiga aamusiin ciyaalkaa aan seexde, waa qolka guriga ugu shisheeya. Haddana ka halkaa yaalla ayaad waxaa halkaa ku yaallaa qofku saa u humbiriirsanaya oo sidii uu habeen joogo, soo ma? Marka samir bay u baahan tahay. Indhihiibaa araggii soo gurayaan, dhegihiibaa maqalkii soo gurayaan, awooddii iyo laxaadkiibaa soo guraya. Marka ninkaagaa dhallinyarada ay saa u boodayaa beri dhow hilbahan iyo lafahan isa sitaa way liiqliiqan doonaan, soo ma? Marka samir bay kaa rabtaa. Lafta dhabar laxaadkay dabcay iyo laafyihii socodka, lubigaygu leyl xalay ma ledin laadadiyo taa, waa kaa la leelmada indhaha araggu liitaa, liiqliiqad baan ahay sidii lula dabayleed, soo ma ahayn? Waa saas. Xowlalmariidada margiga xididada is oogay, feedhaha xidhiidhsamay, lafaha xuubku ka idlaaday, jidhkaygii xariirta u ekaa xaaluf sabankaane, haddun baan xaraarugay sidii xamil gabow yaal. Markaa cimrigaaga ka faa'iidayso, samir bay kaa rabtaa. Wadaraa markaa waa xanuunka iyo da'da iyo baa loo jeeda. Wa xiina alba'si ay wa waqta alxarbi, marka dagaalku jirana waa inaad samirtaa, oo dee dagaalku sida adkaysan buu rabaa. Naftaadii baad meel keentay inuu waran kaa duso iyo inaad adigu mid ka dusiso way u dhaxaysaa, soomaa? Adkaysi bay rabtaa. Marka ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii sadaquu fii iimaanihim, iimaankoodii ka run sheegay.
Wa ulaa'ika kuwaasi hum almuttaquun. Marka iminka intan la soo sheegay acmaal iyo aqwaalba waa laysu sheegay. Iimaankani waa aqwaal iyo caqaa'id iyo afcaal, salaada, xoolahan la bixinayo, adkaysiga, waxaasi waa ficluljawaarix. Marka waxay ka aragtaa asidqu waataqwa, inaad runna sheegto, diintaadii ka run sheegto, oo waxaan uurka kugu jiraa camal isu beddelaan debadda yaalla, oo waxa afka aad ka sheegaysaa xubnahaagii sameeyaan, iyo inaad taqwo leedahay oo Ilaahay dartii u hogan karto oo odhan karto waxaa kuma dhici karo oo Ilaahay baan ka xishoonayaa. Taqwadu waa saas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyayow, kutiba calaykum, korkiinna waxaa lagu waajibiyey alqisaasu, qisaas, fi lqatlaa, dadkii la laayey in loo qisaasa ayaa Ilaahay waajibiyey. Alxuru, qofka xortaa waxaa loo dilayaa bilxuri, kii xortaayee dilay. Waalcabdu, addoonkiina waxaa loo dilayaa bilcabdi, addoonkii kale. Waalunhaa, haweenaydii dhadigna waxaa loo dilayaa bilunhaa, tii dhadigayd. Haddaba faman, qofkii wax dila oo cufiya lahu, loo cafiyo, min akhiihi, walaalkiisii uu dilay looga cafiyo, shay-un waxun, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday itibaacun, raacid, bilmacruufi, uu samaha raaco, iyo wa adaa'un, gudis, ilayhi, uu qofku wax ka dilay u gudo, biixsaanin, si wanaagsan. Daalika, arrinkaas oo qisaasta iyo inaad wax isu cafisaan, inaad saa wax isugu cafisaan, waa takhfiifun, fududayn, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, wa raxmatu, naxariis. Ee faman, haddaba kii ictadaa, xadgudba, bacda daalika, intaa kadib, markii uu cafiyey oo yidhi waxbaba kaama rabo, ninka intuu xadgudbo ninkii uu cafiyey ka aargoosta, ama markuu diyo qaatayoo magtii uu qaatay kadib u dabamaro oo soo dila, faman ictadaa bacda daalik, ninkii intaa kadib xadgudbaa, falahu, wuxuu leeyahay qofkaa muctadigaay, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, kulul oo daran. Walakum, waxaa idinku sugnaatay, fi lqisaasi, in laysqisaaso, xayaatun, nolol, yaa ulil albaabi, dadkii caqliga u saaxiibka ahaayow, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, si aa u baqdaan oo dhiigga uga baqdaan. Qisaas baa nolol idinku jirtaa. Halkana markaa qisaasta waxaa la yidhaahdo oo naf naf loo dilayaa, waxay yidhaahdaan laa yaxmi alqatla ila alqatlu. Sideedaba dhiig dhiig baa ilaaliya, dhiig dhiig baa ilaaliya. Marka qofkani uu og yahay hadduu ninkaa dilo tiirkaa inta lagu soo xidho in shan dhafoorka lagaga jiidayo, tiisuu u baqaya, waa ku dhici waayaya. Marka qofku og yahay hadduu xoolahaa xado shantaa faroodoo saa u ruxmaya inuu waayayo, halkaa la weydaarinayo, in yaroo qori kimiseedu u soo hadhaso, markuusu og yahay qof xoolihii isku taaban maayo. Markuu qofku og yahay hadduu qof caya in jeedalfeedhihiisa ka onkodayo, qof afkiisa taabsiin maayo. Marka qofku og yahay haddii aad sinaysato dhagax baa lagugu dilayaa, qofkaasi sine u dhowaan maayo. Laakiin marka la arko cuquubadii Ilaahay dadka u sharciyeeyey oo aan cidiba ku shaqaynayn, dadkay cuquubadani celin lahayd xadhkahay goosanayaan. Ila xadiisku wuxuu ahaa ina Allaha yasacu bisuldaani maa laa yasacu bilqur'aan. Ilaa waxaa la yidhahda waxaa lagu celiyaa awoodda dowladda iyo madaxda qofaan qur-aanku celin, ila qur-aanku aayad halkaa taalleen. Marka qisaasta nolol baa ku jirta oo bini aadamku ay ku kala baxsan lahaayeen. Marka halkana waxaa lagu sheegay qisaastii iyo dadkaas sida laysugu dilayo, oo qofkii qof dila asalku waa annafsu binnafsi, wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi, naf naf baa loo dilaa, dhiiggaasina waa xalaal, waa marka dhiiggu xalaaloobo. Oo xadiiska Nabig alay sl slam wuxuu yidhi laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin, hee athayib athaani iyo wannafsu binnafsi iyo wataariku lidiinihi almufaariqu aljamaca. Naf naf dishay, nin guur soo maroo sinaystay, diintii islaamka nin ka baxay, intaaba dhiiggoodu waa xalaal.
Madaxaa laga jarayaa. Marka masaa'ilka ay ka hadlaan waxaa ka mid a qof addoona haddii nin xori dilo, culimada badankood waxay qabaan isaga loo dili maayo, isuma dhigmaan. Abu Xaniifa iyobaa waxay qabaan waa loo dilayaa. Muslin hadduu gaal dilana, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuqtalu muslimun bikaafir. Muslimkii loo dili maayo gaalkii, oo la odhan maayo ninkii nimanka gaaladaa laayay tiirkaa taaga, lama odhanayo, isuma dhigmaan. Masaa'il sidaasoo kalea oo laga hadla mooyaane, waxa la yidhaahdo inta badan waa naf naf loo dilay. Haweeney ninma loo dili karaa oo kale way ka hadlaan, a'immaduna way isku khilaafsan yihiin, qaar yidhi waa loo dilayaa iyo qaar yidhi looma dilayo, intaba way leeyihiin. Marka masaa'ilka halkaa u dhaafi mayno, laakiin dhiigga dhiig baa ilaaliya. Tabtaa loo yidhi baa xaqiiqa, laa yaxmi alqatla ila alqatlu. Qofku labada qof markay isku xanaaqaan, hadduu og yahay ninka hadduu ku tiriyo in lagu tirinayo, si kaloo uga aargoosto mooyaane dili maayo. Soo ma taqaanaan magaalo Soomaaliya ku taalloo la yidhaahdo Buuhoodle? Soo ma taqaanaan Buuhoodle? Ma maqasheen Buuhoodlaa? Waxaa dadka deegaankaasi asal u ah inta badan qofka qof dila waa loo dilaa, way ku heshiiyeen. Tiirkaasaa la soo taagayaa, waa lagu shaandhaynayaa. Laba qaadwalaa markaa qisadaa ninkii joogay ninkuu uga sheekeeya iiga warramay. Laba qaadwalaa baa isqabsaday iyagoo wada fadhiyoo qayilaya, afkaa la yska caaya. Mid baa qori la booday, wallaahi waxaan shan kugu taxaynay. Marka kii kale intuu iskaba sii qayilayba yii: wadan adna berraa tiirkii lagu taagayaa, miyaad iga dambaynaysaa? Qorigii intuu dhigay oo dee xasuustay oo ciilkii ninkii feer la galo. Markaa soo ma aragtid sida loogu kala baxsaday? Nimaan kitaabka celiyeen ninkaas iminka waxaa celiyey qisaastaasaa celisay, ayaa taasi celin lahay. Dadka cirdigaa u baxsan lahaa. Dadkan iminka oodaha goostay oo waxay doonaan ku wada hadlaya oo xoolihii la dhacayo, tuug baa la xidhxidhayaa, jeelka lagu ridayaa, kuwo kaloo tuuga oo derajo halkaa ka sarraysa maraya baa la isu tegaya, waaba la iswaraysanaya. War idinka maxaa laydinku soo xidhay? Xoolaanu xadnay oo see wax xidhaan baan gad iyo waxbaanu ku jabinay. Laa ilaaha ila Allah. War wax masaakiinaa tihiine, war annagu qaabkaasaanu yeellaa, jag halkaasay ka go'saa. Wax ninkiioo dhiboo fiican qaatay oo meel dhow oo ummadda xoolaheeda laga dhaco soo bartay oo gebigii soo ciishaysanoo le war may ku sii daayaanaad tijaabi sidee baa la soo daynaya. Miyaa la daweeyey mise waa looga sii dara? Waa looga daray, soo maaha? Bahalkaa ballaadar uu noqonayaa. Laakiin hadduu ogyahay in halkaa sumad lagaga dhigi doono, intaasi duuli doonto, xaaraam caleeg. Maalinta magaaladoo dhan inta laysu keeno la isagoo halka arkay gaf laga siiyo, dabeedna intaa saliid yar ha loo geliyo, intaa yar gumudka uu magaalada ku noolaado. Tuug kasta markuu wax dhac ay ku soo dhacdo, gacantii hebeley intaasi ka noolayd baa ku soo dhacaysa. Markaasuu wallaahi labada gabcood ka taagaya. Waa fahan soomaa? Cid xoolaha ummaddaa baxsay bannaankaasaad lacagtaada kaga seexan lahayd. Qabaa'ilkan Soomaaliyeeda isku madhay godobtoodu waa ceel la dhurayo. 150 sano ka hor kuwa dagaalamayay ayaa maanta dagaalamaya, soo saa maaha? Godobtoodu waa ceel la dhurayo, ma dhammaato. Maxay u dhammaan weyday? Qisaas baan jirin. Mar hadday ku heshiiyaan oo inta saa tiirka loo soo istaago intii indishay lagu taxo, khalaas. Laba beelood oo Soomaalida baa nin iiga sheekeeyey oo magaalo Soomaaliya ka midi ku dagaalamay oo colaad weliba raagtay oo muddo iska soo taxnaydoo hebel hebel u dila oo hebel u dila, hebelle hebel u dila oo hebel u dila, waddo iska furan noqotay baa laysu keenay. Qisaas baa lagu heshiiyey. Oday iyo laba uu dhalay baa gacan ku dhiglo noqday. Markaasaa tiirka la taagay. Markaasaa reerkii waxay idhahdeen: war noo kala reeba oo midh reeba. Xaaraam caleeg baa layidhi, waa lagu taxa. Dib xabad dambe kama dhex yeedhin reerihii. Xilliga ay dhacday waa xilli hore, markuu iiga sheekaynayaana waa sanadii hore, waa gugii hore. Xabad dambe kama dhex yeedhin. Haddii qisaasta la fulin lahaa markaa iminka Soomaaliya gobol aan reere isku dilin miyuu ku jiraa? Waa maya. Way isku madheen, way isku madheen. Waxa keliya ee kala badbaadin lahaa waa qisaastaas. Marka axkaamtii Ilaahay baa maqan, axkaamtii baa maqan. Ee haddii Ilaahay kitaabkiisa iyo dadka la ysaga baydho, way noolaan lahaayeen dadku. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, kutiba calaykum alqisaasu, Qisaas baa lagu waajibiyey korkiina fi lqatlaa, dadka la laaye loo kala qisaaso. Alxuru bilxuri, xorxor loo dilayo, waalcabdu bilcabdi, addoon addoon loo dilayo, waalunhaa bilunhaa, dhadigna dhadig baa loo dilayaa. Faman cufiya lahu, qofkii loo cafiyo, waa gacan ku-dhiiglihii, min akhiihi, walaalnimadii. Marka halkaa diinta islaamka dadku kagama baxaan inay dadka laayaan, dhiigga diinta lagagama baxo. Ninkii muslimka ahaa ee la dilay, kii dilay waxaa la yidhi, kii la dilay waxaa la yidhi akhiihi, waa walaalkaa. Wain daa'ifataani min almu'miniina, maxaa ku xiga? Iqtataluu, way dagaalameen, soo maaha? Waxaa la yidhi inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna. Marka dadku waa walaalo, si kastay isu dilaan waa walaalo. Dee soomaaliduna waaba hal qoysoo isaga dhowba oo abti iyo ooriyo walaal iyo dad wada ood wadaag iyo ehel iyo sokeeyaan. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun, qofka wuxuun shay waa tankiir litaqliil, waxaa loo nakireeyey shayga yaraantiisa. Fatibaacun, facalayhi itibaacun bilmacruuf, arrinku markaa waa in wanaag laga raaco. Wa adaa'un ilayhi, waa in qofkii loogu godo wixii magta ahaa biixsaanin, wanaag. Qofkii aad magta hadduu dhiiggii idinka cafiyey, waa inaad magtii si wanaagsan u siisaan. Halkaana laba shay baa Soomaalida sixid uga baahan. Midi waa magta ay bixinayaan. Magtu tilmaamay leedahay, hal noocaasa, hal noocaasa. Dhiigga qaar baa geel rimaya, 40 halaadoo rimay ku jirtaa, soo maa? Dhiigga kastaa marka le reer hebeloo magtii soo ururiya, mid waliba qaalintii uu islaa diraacday hadhasaabuu ku soo daraya. Saa wax wada bilaa geel aan ahaynee dee xaabaa baa agoontii la hor keenaya, hasha badhadaa iyo midda kurusku janjeedho iyo qaalmaha yaryaree dhuudhuumanaya diraacda bixi lahaa iyo wixii xaabaa baa lagu soo ururinaya. Maxay ka cunayaan? Maxay ka jarayaan? Hadhowna magtii waxaa loo qaybinayaa jifi iyo magdheer. Dabadeedna iyaga maxaa la siinaya? Jifida hoose, soo ma ahayn? Oo in yara, intii kalena beeshaa qaybsanaysa. Sanadkanaa magta la siiyey, sanadka ku xiga agoontii bakhaaradii baa dayn ku leh. Qofkii marka hadduu aabbihii xoolo ka waayey, kii dilayna halkaa ku nool yahay, wuu ciishoonaya, dabeedna sanku beerka kusoo dhufanaya. Waxyaabaha dhiiggu la hari waaya bay ka mid tahay. Marka waa in si wanaagsan loo bixiyaa. Daalika arrinkaasi oo in layscafiya oo Ilaahay idinka ogolaada, takhfiifun min rabbikum, waa khafiifin xagga Ilaahay uu idinka khafiifiyeyo. Yuhuudda oo kale waxaan qisaas ahayn shareecadooda kuma ool. Hadday isdilaan waa un laysu dilay, soo maaha? Waxa la yidhaahdo oo cafis kuma bannaanayn. Nimanka nasaaradaana xataa mag may kala qaadan jirin, waa la iscafin jira. Labadaas markaa bay u dhaxaysaayo waa jid fudud. Qofkii aabbihii dhiiggiisiina xooluu ka helayaa, waxaa leedaha kii xagganina dhiman maayo, qisaastii baa ka baxsanaysa. So mid walba takfiif maaha. Dalika takfiifu min rabbikum waraxma. Faman ictadaa bacda dalika, intaa dabadeed ninka xadgudbaa, falahu cadaabun aliim, cadaab kulul buu leeyahayo. Qofkaas waxa la yidhaahdo cadaab baa u sugnaanaya, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay axaadiista. Oo waxaa la yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam, man usiiba biqatlin aw khabalin, qofka dhiig ama dhaawac lagu asiibo, fa innahu yakhtaaru ixdaa halaath, saddex buu mid leeyahy: ima an yaqtasa, wa ima an yacfuwa, wa ima an ya'khuda diya. Inuu qisaasto, inuu iskaba cafiyo, yidhahdo war hor allaan kuu cafiyo, oro iskaba tag, waxba kaama rabay, dhiig iyo xoolo midna kaama rabo, iyo inuu ma ka qaato. Fain araada araabicata fakhuduu calaa yad, intaa mid dheeroo afraad hadduu doono gamcaha qabta. Waman ictadaa bacda dalika falahu naara jahannama khaalidan fiiha abada. Intaa kadib hadduu xadgudbana naartaa jahanabuu weligii ku waaraya. Walakum waxaa idinku sugnaatay fi lqisaasi, qisaasta, xayaatu nolol, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibkaayo. Waana saasoo yacni dilkii ayaa noloshii ku jirtaa baa lagu leeyahay. Balaaqada qur-aanku kugula hadlayo qisaasta oo qofkiiba in madax la dilaba ayaa noloshii ku jirtaa. Waayo waxaa la eegayaa biictibaari ilma'aal. Kan marka la dilo ummaddii ka dambaysay oo dhan ayaa kala baxsanaysa, laakiin kanoo gacan ku dhiiglaayo markuu ku dhex jiro cidduu ka dilaa aarsanaysa, haddana ciddanaa aarsanaysa. Marka wixii ma wax la kala goosanaya noqonaysaa, aar uu soconaya. Walakum fi lqisaasi yaa uli lalbaabi lacalakum tattaquuna, si aad u baqdaan. Waana saasoo qofku markuu arko qofkiioo la dilayo wuu baqaya. Kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu qoray, idaa xadara axadakum, midkiin hadduu ku soo xaadiray, almowtu, geeridu, in taraka, waa hadduu ka tago, khayran, xoolo, Alwasiyatu dardaaran baa lagu waajibiyey. Kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu waajibiyey, idaa xadara axadakum, midkiin haddii uu ku soo xaadiray almowt, ay asbaab almowt baa laga wadaa, muqadimaadkii hordhacii. Ile waxaa la nin weyni wadkiisa waa yaqaanaa, soo maa? Qofku marka uu arko inuu sii dhimanayo oo tia alla ila malaatan markuu maleeyo, yaa alla ila malaa ka dambayn mayse, ayaa waxaa lagu qoray alwasiyatu, dardaaran inuu dardaarmo. Marka waa intaan dhaxalku soo degin. Mar haddii dhaxal soo degay, Ilaahay baa qaybiyeyoo laa wasiyata liwaarith, qof dhaxal kugu leh umaba dardaarmaysid baa nebigu calai slat slam. Marka aayaddani waa aayadihii la nasakhay. Waxay ku soo hadhay keliya qaraabada aan dhaxalka kugu lahayn. Iyaga inaad wax u dardaarantaa waa wanaagsan tahay. Waa tiada hebel agoontii yaryarada ilmo hebel qaalin irmaana siiya, oo kuwii yaryaraaya kale ee reer hebel laba ceesaamood siiya, oo dhulkan halkaa ku lahaa gabadhaa heblaayo ee carruurta korsata siiya. Inaad saa u dardaaranto dadkan dhaxalka lahayn way wanaagsan tahay iyadu. Alwasiyatu inuu u dardaarmo lilwaalidayni, labadii waalid, aabbiyo hooyo, waalaqrabiina, qaraabadaadii, bilmacruufi, si wanaagsan. Xaqan, shaygaasi waa xaq ku sugan, cala almuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqaya. Faman haddaba qofkii bedelahu bedela, waa ninkii dardaaranka loo dhiibay, bacdamaa samicahu, kadib markii uu dardaarankii maqlay ninka bedela, fa inamaa in kale maaha ismuhu, ay ismu lbedel, bedeliddaas dembigeedu, ismu tabdiil, bedeliddaa dembigeedu, cala aladiina kuwiibay korkooda ku sugnaatay, yubadiluunahu, dardaarankaa bedelayey. Ina Allaha alle samiicu waa maqlaya, caliimun waanu ogyahay. Oo hadduu hadda yidhaahdo heblaayana dhulkaasaan siiye, heblaayana laba awr oo ay rarataan siiye, oo ninkii uu u dardaarmay dardaaranka u dhiibayey uu isagii kala eexaysto yidhaahdo allaylay u kala weydaari, midba waxbaa ku munaasab ahaa, markaasuu u kala weydaariyo, taan awrta lahayna awr buu siiye, tii awrta lahayna dhulkiibuu siiyey. Ama tuu yidhi laba awr ha siiyo ayuu yidhi waxaa la yidhi laba ceesaamood ha la siiyo. Faman badalahu bacda dalika fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluunahu. Markaa kuwaasaa dembigu saaray, isagana ma saara, kuwan loo dardaarmayna ma saarna. Faman qofkii haddaba khaafa ka baqa min muusin, qof dardaarmaya ayuu wuxuu uga baqay janafan, leexasho, inuu xaqii ka leexday buu u arkay, aw isman ama dembi, oo dadkii loo dardaarmayey oo kale ama kii dardaarmayey, fa aslaxa, markaasuu heshiisiiyey, baynahum, iyaga dhexdoodii u wanaajiyey, falaa isma calayhi, dembi korkiisa ma ahanin. Haddaad aragto qofkii dardaarmayey oo isaga laftarkiisii dulmi ku dhacay, oo kadibna aada u toosiso oo aad tidhahdo sidanay sax ku tahay, iyadu dembi ma lihid. Yacni waad beddeshay. Aayaddii ahayd ninkii beddelaa dembi raacaya waa laga soo reebay. Waxaa leey ninkii beddelaa laakiin dantu ay ku jirto in la bedelo, kaa dembi raaci maayo. Falaa isma calayhi, kaasi dembi korkiisa ma ahanin. Ina Allaha alle gafuurun raxiimun, waa alle dembi dhaaf badan. Oo dee odayada qaar baa labada bahoodee ay leeyihiin qaar xinif yar ka dhaxaysa, soo maaha, oo qodaxda ku fogeynayaba, kuwii kalena si wacan ugu cadgoynaya. Kuwaasoo kale markaa ninka u wanaajiya isagu waa khayr. Kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu qoray, idaa xadara axadakum, midkiin marka uu ku soo xaadiro, almowtu, geeridii, in taraka, waa hadduu ka tago, khayran, xoolo. Khayrka maanta xoolaa loo jeedaa. Aayad baynuna ku soo marnayo, wa inahu lixubbi alkhayri, khayrka maxaa loo jeedaa? Xoolo. Saas. In taraka, hadduu ka tago, khayran, xoolo, alwasiyatu. Marka alwasiyatu waa naa'ibu faacilkii kutiba. Waxaa calaamadii ta'niiska loo raacin waaya litawasud. Wax badan baaba u dhexeeya kutiba iyo alwasiya, hadal badan baaba udhexeeya, soo maha? Kaasaa keenay in kutiba ta'dii laga reebo. Lilwaalidayni in loo dardaarmo, waalaqrabiina loo dardaarmo, weliba bilmacruuf loogu dardaarmo, xaqan cala almuttaqiina, iyadoo ku sugan dadka Ilahay ka baqaya. Faman bedelahu, qofka bedela markaa dardaaranka, bacdamaa samicahu, kadib markuu dardaaranka maqlay, fa inamaa in kale maaha ismuhu, bedelidda dembigeedu, cala aladiina kuwii bay kor ahaatay, yubadiluunahu, bedelaya. Ina Allaha alla samiicun caliimun. Faman khaafa, qofkii ka baqa, min muusin, mid dardaarmaya uga baqa, janafan, leexasho, aw isman, dembi, kadibna fa aslaxa baynahum, dadkaa loo dardaarmayay dhexdooda wanaajiya, falaa isma calayhi, dembi korkiisa ma ahanin. Ina Allaha kafuurun raxiim, alla waa kafuurun raxiim.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyayow, kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, alsiyaamu, soon, kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey, cala aladiina, kuwii, min qablikum, idinka horreeyey, lacallakum, la arkee, tattaquuna, inaa cabsataan oo taqwo yeelataan. Ayaaman, maalmo ayaa laydinku waajibiyey, macduudaatin, tirsan. Faman kaana, kii ahaaday oo minkum, idinka idinka mida, mariidan, xanuun, buke, aw calaa safarin, sadcaal, fa afdara, soo qadara marka, oo kadibna afura, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaatay, ciddatun, tiro oo min ayaamin, maalmo, ukhara kalaa, maalmo kale tiradood ha ka soomo oo ha qalleeyo. Wa cala aladiina, kuwii, yudiiquunahu, awoodayey, waxaa u bannaan iyagoo soonkiiba awooda baa waxaa u bannaan fidyatu dacaami, fidyatun, fidyaa u bannaan. Oo fidyadaasi maxay tahay? Dacaamu miskiin, miskiin in cunto la siiyo oo maalin kasta aada mud siiso qof miskiina ama saac, labadaba waa la yidhi. Faman tadawaca, qofkii siyaadsada, khayran, khayr, fahuwa, isaga inuu khayrka tadawuca la yimaado ayaa khayrun lahu, u wanaagsan. Wa an tasuumuu, inaad soontaan, ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna, waa haddaad garanaysaan. Halkaa markaa mid ogow, aayaddan odhanaysaa qofkii isagoo bishii Ramadaan soonkeedii awooda ayuu cunto iska bixin karaa, laakiin labada waxaa fiican soomka, aayadda waa la nasakhay. Oo berigii hore qofku labadaasu khiyaar u lahaa, inuu soomo iyo inuu Ramadaan tahay intuu iska cuno iska bixiyo fidyo. Markii dambe waa la bedelay oo waxaa la yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum, wax kale kuma bannaana, soon keliya kuu bannaan. Khayru lakum in kuntum taclamuun. Marka aayaddaa waa la nasakhay, laakiin waxay ku hadhay laba qof ayaa Ramadaantii iyagoo jooga ay cunto iska bixin karaan. Waa dadka da'da ee gaboobay aan soonku dhibayo iyo dadka xanuunada qaba aanay hadda rajo laga qabin inay ka soo bogskoodaan oo maalin walba aan ka maarmayn dawo iyo biyo iyo cunto iyo kiniinno iyo sharoobo la cabaye waxaa oo xanuunkooda aanu ka soo raysasho loo ogeyn. Dadkaasina way iska afurayaan, cuntay bixinayaan. Marka dadka da'da iyo dadka xanuunada aan musminka la yidhahdo laasimay dadka qaba iyagu cunto iska bixinayaan. Shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, alladii waa kii, marka waa khabarkii shahru, alladii waa kii unsila fiihi la soo dejiyey alqur'aanu, qur-aanka. Hal mar baa lowxulmaxfuudkii inta laga soo qaaday samada dhow la wada keenay bisha Ramadaan. Weliba innaa anzalnaahu fii leylati qadri ama leylat mubaaraka, aayaddii kale haa, fii leyla mubaaraka iyo leylat lqadri waa un isku mid. Kadibna samadan dhow baa marba maalmaha, bilaha, sanadaha, marba mid baa laga soo dejinayay markuu dhulka u soo degayey. Markaa Ramadaanka la soo dejiyey waa markii lowxu maxfuudkii inta laga keenay samada dhow la keenay. Alladii unsila fiihi alqur'aan hudan ay haadiyan, xaaluu hanuun u yahay, linnaasi, dadka, wa bayinaatin, iyo kuwo cadcad oo min alhudaa, hanuunka ka mid oo qur-aanka laba qaybooda, minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabih. Mutashaabih waxaa la yidhahdaa waxaadan garanayn macnihiisa, muxkamkana waxaa la yidhahdaa waxaad macnihiisa taqaanida cad. Markaa si gaara waxaa loo sheegay qur-aankaasoo dhan qaybta cad, wa bayinaatin, kuwa cadcad oo min alhudaa, hanuunka ka mida, waalfurqaani, furqaan kii xaq iyo baadilka kala saaraya. Haddaba faman shahida minkum, qofka soo gaadha ee jooga, ashahra, bisha Ramadaan, falyasumhu, ha soomo. Waman kaana, qofkii ahaaday, mariidan, mid buka, aw calaa safarin, sadcaal, oo fa afdara, afura, fa ciddatun, fa calayhi, korkiisa waxaa atay ciddatun, tiro, min ayaamin ukhra, maalmo kalaa. Yuriidu allaahu bikum, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa, alyusra, fudayd, walaa yuriidu bikum, idinla dooni maayo, alcusra, culays. Walitukmiluu, si aad u dhammaystirtaan, alciddata, tiradaas ayaa Ilaahay doonaya. Walitukabiru llaha, Ilaahay inaad ugu takbiirsataan, calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey, walacallakum tashkuruuna, waxaa kaloo Ilaahay idinka doonayaa inaad mahadnaqdaan. Marka walitukabiru llaha, inaad Allahu akbar tidhaahdaan Ramadaankii markuu sidaa u dhammaado oo leedahay galabta bishii dhalatay ama tiradii xidhantay, waa in takbiirta lagu dhuftaa oo Allaahu akbar, Allaahu akbar iyo aahaarta kale soo aroortay waa in lagu dhuftaa ilaa iyo inta imaamku ka imaanayo oo salaadda laga tukanayo ka fidriga. Saasaa la samaynaya ee bisha Ramadaan.
Waidaa goortii sa'alaka ay ku weydiiyaan cibaadii addoommahaygu cannii xaggayga, fa innii anigu qariibun waanu dhowaa. Aayaddani waxay ku soo degtay saxaabadaa rasuulka weydiiyey: yaa rasuula Allaahi, abaciidun rabbunaa fanunaadiih am qariibun fanunaajiyah? Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay miyuu fog yahayo markaa waanu u qaylinaa, mise wuu noo dhow yahayoo waanu la faqnaa? Markaasaa Ilaahay baa ka jawaabay: waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan, waabay ku weydiiyeene, cibaadii addoommahaygu cannii hadday aniga i kaa weydiiyaan oo rabbigooda, fa innii anigu qariibun. Faqul lama odhan, waxaad ku tidhahdaa lama odhan. Qur-aanka inta kale marka la yas'aluunaka ama sa'alaka, qul baa la socota, tan laguma darin. Marka adiga Ilaahay laydinma dhexeeyo. Fa innii anigu qariibun waan dhowahay, ujiibu waxaan ka ajiibayaa dacwata daaci ka yeedhaya yeedhmadiisa, idaa dacaanii markuu ii yeedho, ee falyastajiibuu lii ha i baryeen, waliyu'minuu bii ha i rumeeyeen, lacallahum la arkay yarshuduun inay hanuunsamaan. Halkana markaa soonka ayaa maxaan ku idhahdaa lagu sharciyeeyey oo maxaa la yidhahdaa berigii hore qaabka ahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyayow, kutiba calaykum asiyaamu, soom baa lagu waajibiyey korkiina, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida kuwii idinka horreeyeyba loogu waajibiyey, lacallakum tattaquuna, si aad u baqdaan. Ayaaman macduudaad, maalmo tirsan ayaa laydinku waajibiyey. Faman kaana minkum mariidan, qofkii xanuunsanaya, aw calaa safarin sadcaala oo fa aftara afura, fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro min ayaamin maalmo ukhra kale. Wa cala aladiina kuwii waxaa laga rabaa yudiiquunahu awoodayeyba fidyatun xoolo inay ku furtaan, dacaamu miskiinin, miskiin cuntadiiyo. Markaa bishaa 30-kaa 30 qof ama hal qof oo aada 30-kaa casho maalin walba waa in qofku aad si fiican u dhergisaayoo wax bulshadu tidhaahdo hebel cashee waa inaad siisaa. Haddaad saxan bariis iyo koob oranjo aad tidhahdo halkaasaan kaaga qoray, waa kaa ansaxay. Waa fahan soo maa? Waa kaa ansaxay. Laakiin rubac timira iyo laba midhoo saamuusiya kaa ansixi maayaan. Xaggay qof geeyaan intaas kaa ansixi maayaan. Wax la yidhaahdo bulshadu tidhahdo hebel cashee ayaa rab cirkaana ha isla aadino, habeen walba ha odhan orodoo halkaa sarar ka cun, iyana waxba ha iska lifi, wax yaroo dee qofkii hooyoo ku go'no ha siin, meel dhexoo curfiya umaad siinaysa. Cunto bisil waad siin kartaa, mid cidhina waad siin kartaa. Faman qofkii tadawaca sunnaysta khayran khayr, fahuwa isagu khayrun lahu, isagaa u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaan baa khayrun lakum idiin wanaagsan, in kuntum taclamuuna, inaad haddaad garanaysaan weeye, saasaa idiin wanaagsan. Marka aayadda waa la nasakhay. Shahru ramadaana, bisha Ramadaan, alladii waa kii unsila fiihi alqur'aanu, qur-aanka la soo dejiyey. Ramadaan waxaa la yidhi markii dambe diintaa u bixisay Ramadaan. Carabtu waxay u taqaaneen naatiq, bishaa naatiq baa la odhan jiray. Shahru ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aanu, bishaa Ramadaan waa kii qur-aanka la soo dejiyey. Carabtii hore naatiq bay markaa tirahda, dib baa laga yidhi Ramadaan. Hudan xaaluu hanuun u yahay linnaas, wa bayinaatin kuwa cadcadoo min alhudaa hanuunka ka mida, iyo walfurqaani qayb xaqa kala saarasa iyo baatilka. Faman shahida minkum ashahra, bishaa ninka soo gaadhaa, falyasumhu ha soomo, waa amar, waalamru yaqtadii alwujuub. Waman kaana mariidan, qofkii xanuunsanaya, aw calaa safarin sadcaala oo fa afdara soo qadaro, facalayhi hadduu afuro markaa waxaa laga rabaa ciddatun tiro. Markaa waa isku mid, wixii safar la yidhaahdaba waad afuri kartaa. Haddaad imka intaad diyaarad ka raacdo Nairobi Muqdisho tagto, ay 2 saac ama 3 ama 4 ku sii wado oo aad kursi ku fadhido hadhac qabow sidaa sii tahay, waad afuri kartaa. Haddaad Muqdisho ilaa Nairobi awr ama faras ama gaari u raacdana waad afuri kartaa. Adigu musamaa safar, bulshada meeshaa ku nooli wax kasta oo ay safar u taqaano waa la afuri karayaa. Waad fahamtay soo maa? Waa la afuri karayaa. Fa afdara kadibna afura, faciddatun facalayhi ciddatun tiro ayaa laga rabaa min ayaamin ukhra, maalmo kale ah. Yuriidu allaahu bikum alyusra, Ilaahay fudaydkuu idinla doonaya, walaa yuriidu bikum alcusra, culaysna idinla dooni maayo. Walitukmiluu lciddata, Ilaahay inaad tiradaa dhammaystirtaan buu idinka doonayaa. Walitukabiru allaha, Ilaahay wuxuu idinka doonayaa oo saa loo yeelayaa inaad Ilaahay weynaysaan oo Allahu akbar tidhaahdaan, calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey darteed, iyo walacallakum tashkuruuna, inaad mahadnaqdaan. Intaasaa laydin samaynaya. Waidaa sa'alaka, markaa Ramadaanta soonkeeda aayadihii ku saabsanaa oo socda ayaa dhexda waxaa loo dhigay ducada. Markaa bisha Ramadaan iyo soonku waa meelaha baryada la aqbalo.
Xilli qofka aan dacwada laga soo celinba waxaa ka mid a asaa'imu xiina yuftir, qofka soomani markuu afurayo Ilaahayo hadduu yihahda ijaaban oo aqbalan. Shahru waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahaygu hadday ku weydiiyaan canii xaggayga, fa innii anigu qariibun waan dhowahay. Oo nebigu calai slat slam maalintii Maka lagu soo socday oo kor codka loo qaaday oo takbiir lagu dhuftay, ayuha annaas arbicuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa qaa'iba, inakum tadcuuna samiican qariiba, ina aladii tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilati. Codka hoos u dhiga, ilaah maqan iyo mid dhegala midna ma baryasaan, cid dhegalay cid baryasaan. Allaha aad baryaysaan hasha aad saaran tihiin luqunteeda waa idinka dhow yahay. Markaa hoos, marka udcuu rabbakum tadarucan wa khufya saas. Ujiibu waan ajiibayaa dacwata daaci, ka yeedhaya yeedhmadiisa, idaa dacaanii marka uu i baryo, falyastajiibuu lii, aniga ha i baryeen, walyu'minuu bi, ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna, si ay u hanuunaan. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed.